Ninka safiirka Jibuuti u joogow, adiga hortaa baanu jirnay. Adoon dawlad ahayn baanu nahay, adoon dawlad ahayn baanu nahay, adoon xukuumad lahayn baynu nahay. Dalal jaarana waynu nahay, aynu is-ixtiraam. Tii markaa u diidi mayna hadduu gacansaar la yeeshay Turkiya oo ina diidan, hadduu Sacuudiga oo ina yar diidan oo 19-ka ina condemn garaynaya ku jiray, hadduu gacansaar la yeesho dee waxoogaa ka helaya oo cid maalin walba ina matashaa Muqdisho joogta oo sheegata dalkan oo sheegata oo lamida qoladii 60-kii tagtay. Waxaynu wareejinay iyo cid lala midoobay meela laguma hayo dusheeda. Ninka ka hor yimaadaana, ninka maanta ka hor yimaadaa waa nin ummaddaa iyo jiritaankeeda ka hor yimaada. Halla wax la isu hambaynayaa ha kala caddaadaan wax waliba. Wixii colaad laakiin keenaya dee waa wax la isku dhacayo. Dee cadowgaa Somaliland aynu u hanjabayno kama duwanaanaysa kan soo iska inkasta awalba iska jiraan waxbayna yeeli. Laakiinse waxaa Ilaahay mahadiye dowladdii dunida ugu supersonicsanayd ee ugu dimuqraadisanayd ee Carabta iyo waxan iyo dadka Islaamkaba xitaa ugu horreysay ee Qur-aanku inoo sheegay, inoo qeexay, hadday calankii tawxiidka lahaa maanta keligeed intay cid walba ka soo horreysay ictiraaftay, madaxweynaha jamhuuriyaddana waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay ku soco, waxaynu leenahay meel baad kala soo baxday ummaddan 35 sano iyo 30 sano oo dagaal ay ku jirtay, oo kuwa maanta Muqdisho jooga eele waanu matala, ee kolba Soomaaliya u raacaya eele annagaa matala, ee airportadeennii lagula wareegay aynu inagu dhexdeenna isku haysanno oo wasiiradeenna aynu wada ognahay airportka hebel baa yidhi, hebel baa waraa qoray, hebel baa lumiyeyda la hayo, aynu halkaa aynu ka daawanee saxaafadaana soo bandhigtaan. Cid maalin walba ina matashaa Muqdisho joogta oo sheegata dalkan oo sheegata oo lamida qoladii 60-kii tagtay. Waxaynu wareejinay iyo cid lala midoobay meela laguma hayo dunida. Meel aynu jurisdictionka ama xuduud dhuleedka Somaliland lagu wareejiyeyna haba yaraate oo caddina ma taalo. Meel aynu dowladnimadeenii 60-kii ku burburinayna ma jirto. Dad baa afka ka yidhaha voluntary waxbaa lala midoobaya, waxa waa intii tagtay inta tidhaa adna ma tidhaahid, adna ma idhaa. Nin berigaa joogay oo markaa sida imika kuwa Muqdisho jooga ee xildhibaano leh ee golaha shacbiga haysta ee dee iska shaqa tegey, si lamida qolo beriga horeba u tagtay ayaa horta waxaa ka sheekaysa. Laakiin wax document oo la hayo iyo wax treaties ma jiraan. Masalana waa iska cadday: Somaliland baa xorowday 60-kii, Soomaali kalena oo xorowdayna ma jirin. Taasay ka mid noqotay. Qoraalladiina waynu haynaa, qoraalladiina waynu haynaayoo Soomaaliya iyadaa la midowday Somaliland oo magaca Somaliland ku heshay ictiraaf. Waxba xaqiiqadiyaan la iska tirin, waa wax qoran oo la hayo. Waraaq safiirka Talyaanigu qoray, ama waxaan u jeedaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Talyaanigu qoray, ayaa ah Somalian Italian. Hadda kadib waxaa la yidhaah the Republic of Somalia, Somali Republic baa cid waliba tiraahdaa waa lagu heshiiyey. War waxaas dunida ma yaalaan, wax Somali Republic UN yaallaa ma jiraan. Hebel Cabdullahi Cismaan wuxuu qoray waraaq, waa inaynu haynaa waraaqda uu qorayna. Wuxuu yidhi kursigii waxaanu doonaynaa Republic of Somalia. Meel ay kaga jiraan Somaliland wax la yidhaha oo halkaa aynuu raacnay ma jiraan. Duniduna laba jeer ku ictiraafi mayso. Somaliland oo la ictiraafay oo dowlad leh ayaa haddana magac kaloo Somaliland lagu ictiraafaya. Taasina waxaan dhacay, waa waxaan dhacay wey. Laakiin Ilaahay baa mahadnaq iskale. Madaxweyneheenaynu aad uga mahadnaqaynaa go'aanka geesinimada la uu qaatay, uu bulshadiisii dhoobada ku dheganayd uu cadowga uga hiliyey. Manta hooyooyin badan baa le waxay leeyihin waa cadow jabiyey. Wixii kale la doonaya hala sheego. Ninka ka hor yimaadaana, ninka maanta ka hor yimaadaa waa nin ummaddaa iyo jiritaankeeda ka hor yimaada. Halla wax la isu hambaynayaa ha kala caddaadaan, wax waliba ha kala caddaadaan. Meel khilaaf laga keenana aniga ilama muuqato, ilama muuqato. Waxba galbeedka Jerusalem, bariga Jerusalem, taa dee Carab oo dhan baa ka hadashay. Waxaa ka hadlay boqorada Sacuudiga, waxaa ka hadlaya Maxamuud Cabbaas, waxaa ka hadlaya, Allah naxariistee, Yaasir Carafaad. Carab oo dhan baa ka hadlaysa. Waxay leeyihin galbeedkana waxaa la reebin, barigana waxaa la reebin. Inagu maynaa odhan de sababtaa la isugu qabsadaana ma taalo. Masalada labaadna, calankaa aynu Ilaahay ku qirnay iyo masaajidka Alqudus ee mustaqiimka ah ee rabbaaniga ah, sabab la isugu diido la isaga hor keeno anigu maarag. Muslimiinta aayad ku waajibisay oo tiri muslimiinta West Africa Idinku difaaca Jerusalem oo hebel iyo hebel iyo hebel ka difaacana. Dee culimadu hay noo caddeeyaan hadday hayaan. Constitutionka Somalilandna xaggee bay kaga jirtaa hala difaaco? Dal aanad lahayn adigu difaac aanu garan maayo. Meelay kaga jirtana garan maayo. Meel madaxweynaha loogu dhaariyey Qudus ilaalina anu garan maayo. Qudus uga garnaq dadka deganna anu ma aragtay garan maayo. Idina ma haysaan, saxaafadayda qaaligiina ma hayso, taa ma hayso. Jabuuti baynu arkaynay dad ka soo condemn garaynaya. War waxaynu leenahay sababaad noo condemn garaysaa ma taalo. Adiga hortaabaanu jirnay. Ninka safiirka Jabuuti u joogow, adiga hortaabaanu jirnay. Adoon dawlad ahayn baanu ahayn, adoon dawlad ahayn baanu ahayn, adoon xukuumad lahayn baynu ahayn. Dalal jaarana waynu nahay, aynu is-ixtiraam, aynu is-ixtiraam. Anvold kuwan ka hadlaya UN-ta ee wakiilada dalalka ka ahuna, dee kuwa islaamkaaba aynu lahaynba waa isugu xigtaanay, waa isugu xigtaan baynu islahaynay. Dee adeer, sidan ay noo kala raraysaan annagu raalli kama yihin, madaxweyneygu raalli kama aha, qarankaygu raalli kama aha, guurtadiiyo dalka ugu sarraysa waa annagaa fadhino, aynu raalli kama aha, baarlamaankiiba anaa ka socdo, dee adeer raalli kama yihin, saxaafadaduna waa taasoo raalli kama aha. Islaamnimada waanu ixtiraamnaa oo waanu sharafnaa oo halka ugu sarraysa inoogu qorantay. Aryahayna hayna nacsiinin hoy, arhooy, arhooyin badan oo reer Somaliland ha nacsiinina, war hayna nacsiinina. Taasi waa taa. Nimankan iyagu ka soo hadlaya ee reer Soomaaliya le waxbaa la kala goynayaadahay, adeer awalba maad jirin, annaga gabadha wada kaa fujinay, awalba maad jirin. Walaaltinimada iyo sharafta ilaaliya oo dhowrta. Haddaa colaadta sii wadaysaanna, Rabbi ha idiin barakeeya, waa waxaa ka heshaan. Sidan ay u muuqato hadalku u yaallo ee aad dee cadaawadda tusaya bulshada reer Somaliland uga jawaabi maayo. Oo dee waa nin qaran oo baarlamaankan soo joogayoo guddoomiye xisbi aho hadaf laho dalkan inuu hogaamiye raba wey. Markaa sidaa hadalku u yaale, ictiraafka waan diidanay, waanan ogolahayga halkaa dee waan ogolahayda. Waa nin islaam oo dee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dina dee wato oo wax weey. Dee horta sidaa ugu dheeray min sida la difan aan uga jawaabo, sida la difan aan uga jawaabo. Waa arrin iska muhiima in uu arkay oo xisbi mucaarida inuu yahay oo dee baashii Turkiga oo uu halkaa wax ka helay inuu arkay. Waa arrin meesha yaalla. Diyaaradaha iyo waktigii ugu dambeysay Turkiga isagaa tegey, isagaa inoo sheegay oo yidhi go'aan geesinimadaanu qaadanay oo gacmihii Soomaalida ku soo celinayna airportka. Taana waa ku guulaystay. Dee waa arrin la isog yahay. Maantana dee xisbi mucaarid oo codadka bulshada reer Somaliland siduu ahanan lahaa ayuu tee rabaa. Tii markaa u diidi mayna hadduu gacansaar la yeeshay Turkiya oo ina diidan, hadduu Sacuudiga oo ina yar diidan oo 19-ka ina condemn garaynaya ku jiray, hadduu gacansaar la yeesho dee waxoogaa ka helayo oo waxoogaagana isleeyahay hadhow dalka haddee aad ku qabsatid oo codad ku heshid, dee uma diidayne. Waxaanu leenahay wixii colaad laakiin keenaya dee waa wax la isku dhacayo. Dee cadowgaa Somaliland aynu u hanjabayno kama duwanaanaysa. Laakiinse anigu saasaan islahay, anigu saasaan islahay. Dee odaygaa wada qaawanine waxa weeye haddii maalin oo qaldamayna dee bulshadana ha ka raaligeliyo, bulshadana ha ka raaligeliyo. Ictiraafkaan ogolahay mana ogolina anigu ma garanayo meelay ku tahay. Isaga meel loogu dhaariyey horaa loo soo dhaariyey oo dee nin masuula buu ahaa oo baarlamaan soo maray oo meeyar soo maray oo hogaamiye wasiir soo maray oo saddex afar jeer la soo dhaariyey. Dee markaa meel loogu dhaariyey isaga oo ay qarankan kaga jirto Qudus ilaali, anigu ma garanayo. Salaamu calaykum waraxmat.